Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha aan idiinsoo gudbinayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiima. Ugu dambeyntii, golaha ammaanka oo xalayto isku raacay eedeyn loo jeedinayo Israa'iil. Markiiba falcelinta uu Netanyahu ka bixiyey oo la yaab noqotay. Haddaba muxuu yidhi Netanyahu? Golaha ammaankuse maxay ku eedeeyeen weerarkii uu ku qaaday Qatar? Barnaamijka ayaan tafaasiil arrinkaa ku saabsan idinkaga haya. Waxyaabaha sidoo kale barnaamijka aanu idiinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona cudur ay ku wareersan yihiin dhaqaatiirta Israa'iil oo ku dhacay ciidankoodii isu diyaarinayay inay Gaza qabsadaan. Waxaa la yidhi waa cudur maqaarka ku dhacay, juudaanna ma aha, wuxuu yahay lama garanayo, jirkii oo dhan baa go-go-aya ciidankii. Haddaba sheeko la yaab leh iyo mucjisada rabbaaniga ay ku habsatay Israa'iiliyiinta ayaynu barnaamijka iyana qaybtan ku faahfaahin doonaa. Askar Israa'iiliyiina oo loo xerayo inay diideen inay dagaalka ku laabtaan oo ay galaan mar kale. Waan idin hayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabaan oo iyaguna dowladooda ugu baaqaya in la aqoonsado Falastiin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanto Jimcaha idiinsoo gudbin doonaa. Intaan ku jirno barnaamijka, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubara ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Jimcahaan idiinsoo gudbinayo. Shalay dad badan baa loola soo xiriirayay. Hal barnaamij keliyaan sameynay halkii markii hore aan sameyn jirnay barnaamijkii galabta iyo kii habeenkii wuu naga baaqday, maadaama aan idiin sheegay horey inaynu maalmahan safaro iyo howlo kale aynu ku jirno. Marka haddii Alla idmo, maalmahan waxaan dadaali doonaa inaan 2 ilaa 3dii kusoo celino, inkastoo weli aan mashquul badan ku jirno. Waayahay, barnaamijkeena ugu horeeya maanto Jimcaha marka maxaynu ku bilaabeynaa? Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay kulan xasaasiya yeeshay. Xubnaha golaha ammaanka ayaa isku raacay in la cambaareeyo Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar dhowaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa weerarkaasi in markaa cambaareyntiisa lagu sifeeyey inay khalad ahayd Israa'iil inay weerarto waddanka Qatar. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray iyo sheekadu waxii dhacay xalay. Haddaba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar, waxaana ay sheegeen inay barbar taagan yihiin Qatar si ay u taageeraan qarannimadeeda. Marka dowladihii golaha ammaanka oo xitaa Soomaaliya ku jirto, kulli dowladihii oo dhan waa halkaa waa laga hadlay inay qalad tahay, waa la sheegay, wax kasta waa la sheegay. Haye, maxaa kaloo jira? Maxaa kaloo laga qabanaya Israa'iil? Berito hadday ku laabato maxaa dhacaya? Maxay samayn karaan? Ma cambaareyn karaa? Ma hawl karaa? Golaha ammaanka shalay barnaamijkaa ka sameeyey waa weydeen, iyadoo lalahaa nimanka kanu inay cambaareeyaan xataa macalinka weyne ka baqaayaan. Laakiin sida doonta ha ahaatee macalinka weynaa laftirkiisa shalay waa ku jiray. Laakiin cambaareyn maxay dhibaysaa? Wax ay dhibayso ma jirtaa? Israa'iil maxay ka dhibaysaa cambaareen? Inkastoo cambaareyntu ay ceeb tahay oo Israa'iil ay aada u diido, haddana waa la cambaareeyey. Haddaba marka Qatar way soo dhaweysay, waxay tiri way ku mahadsan yihiin golaha ammaanka. Waxaa meesha joogay ninka ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, maaragtay golaha ammaanku sida uu noo garab taagan yahay, wixii way dhammaatay. Laakiin maxaa dhacay? Netanyahugii lagu dhaganaa muxuu kaga jawaabay? Waxa iga qaadi kartaan male, haddaan ku laabanaa uu yidhi. Wax la yaab leh soo maaha? Cambaareyntii golaha ammaanka iyo wixii kaloo meesha ka socday maaragtay may ha sheegin. Haddaba markaan idin tuso Netanyahu waxa uu ka yidhi oo la yaab kalahayd. Jiradda la yidhaha Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka dalbanayaa Qatar inay raacdayso madaxda Xamaas ama maxkamadayso. Haddii kale wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Waa kusoo laabana, waa golaha ammaan iyo qarrac iyo ma jirto. Nimanka kula jooga raacday, maxkamad saar, kusoo eeday inay 7dii Oktoobar 2023 Israa'iiliyiin masaakiina laayeen. Asaga yaa raadinaya? Maxkamadda dembiyada adduunkaa raadinaysa. Waa dembiilay leedahay weliba isaga maxkamadda way raadinaysaa. Ninka ay googoobayso maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo la raadinayo, shuruucda caalamiga lagusoo hala soo xiro layidhi, waa asaga. Asna wuxuu leeyahay nimankaasaa raaraadinaya, iyaguna waa in maaragtay Qatar ay isaga tagaan. Golaha ammaan warkiisa maygu socda aniga. Ninkaasu marka heerkaasu marayaa la leeyahay. Golaha ammaanna uusan dhegaysanayn, ciduu dhegaysanaya male. Waxa keliya uu sheegay maxay ahayd? Wararkii maanta waxaa ku jiray Netanyahu oo dhahay Trump waa saaxiibka koowaad ee soo mara Israa'iil ee Maraykan madaxweyne ka noqda, madaxweynihii ugu horreey Maraykan oo saas saaxiib ula ah, oo macnaha waxaan raba sameynaa, iga aamusahay waayo, waxaan rabaa sameynaa. Laakiin saaxiibtinimada Maraykan iyo Israa'iil weligood weligeed meeshay ugu fiicneeday joogtaa, macnaha weligood ma isdagaalayaan. Waa tii waa weydeen Trump yaa ka horreeyay Biden. Biden suu u garab taagnaa waa weydeen. Laakiin ninkan wuxuu leey ninkaan oo kale maba la arkin, maba igala hadlayo, waa adeegaa rabaa iska qabsanaa uu leeyahay. Mafa marka sheekadaas iyaduna halkaasay maray golaha ammaanka iyo jawaabtii Netanyahu. Intaasaa marka aan kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa askar la maxkamadaynayo oo Yuhuud ah, dagaalkii Gazay diideen, marka waa lagu dhegan yahay. Sheekada cudurka ku dhacay ciidanka Israa'iil oo la yaab kalena waa noo soo socotaa, laakiin markaan ciidankan la maxkamadaynayo hawshooda ayaan galaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waxaa leeyahay Israa'iil waxay ciqaabaysaa xabsi lix ka mid ah ciidankeeda kadib markii ay diideen inay ku laabtaan dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa ee rasmiga Israa'iil ayaa shalayta oo Khamiisa waxay soo saartay warbixin ay leedahay ilaa lix ka tirsan ciidanka guutada la yidhaahdo Gafacaati Oo ciidamada ka tirsan inay diideen inay ka qayb galaan dagaalka mar kale oo cusub inay oo lagu qaadayo Gaza. Waxay yidhaahdeen annagu mar kale dagaal halkaa uma tegi doono. Haddaba warbixino soo baxay oo hay-adda wararka ay faafisay waxaa leeyahay in marka waxaa la filayaa askartan lixda ah inay diideen dagaalka waqooyiga Gaza la doonayo hadda in lagu qabsado, waxaana ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn. Haddaba waxaa la leeyahay hadda waxay ka shaqaynayaan ciidamadu in la maxkamadeeyo ciidankaas oo markaa si loo edbiyo oo wixii cawaaqiba ay la kulmaan ay halkaa ay markaa ku mutaystaan. Mar kale dagaal maba aadayna dheh, meeshaas ma u socona dheh, waa laydin maxkamadeyna, hana la maxkamadeeyo, dagaal maba rabna dheh, meeshaas maba aadi karna dheh, meeshaas waxaa ka socdaa ognahay, ma galayna dheh. Marka hadda askartii dhexdeedii ayaa markaa ay fowdadaa ka bilaabatay. Sheekada xiisaha leh marka barnaamijka maanta aynu ku hayno wuxuu yahay cudur aan la garanayn wuxuu yahay oo maqaarka ku dhacay, maqaarkii dhanaa go-go-aye. Askartii shaar ma gasho karaan, funaanad ma gasho karaan, wixii oo dhan jirka cudurkaasaa kusii fidaya. Yuuna ku dhacayaa ciidamadii hadda la geeyey oo lalahaa Gazay qabsanayaan ayaa Ilaahay cudurkaa ku riday. Wuxuu marka markay yar yihiin waaba la iska qarsadaa, hadda waxaa muuqataa inay qarsi way dhaaftay. Iyagiyaa ka hadlaya, waxay leeyihiin cudur aan la garanayn ayuu maqaarka ah ayaa ku dhacay ciidanka. Muxuu dagaalamaa nin isxogaya 24 saac jirkiisu qayb soo go-ayo, musiibo waayay leeyihiin waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idintuso sheekada cajiibka oo saakii la qorayo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Yedioth Ahronoth, joornaal la leeyahay oo Israa'iil ka soo baxa, wuxuu sheegay inuu kusii faafayo cudur ku dhaca maqaarka oo khatar ah ciidanka Israa'iil. Ujeedaa, waxaa leeyahay cudur khatar ah oo maqaarka ayaa ku dhacaya. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya askarta ciidanka Israa'iil, waxay u xaqiijiyeen in cudurka uu sii fidayo, waana cudur maqaarka oo khatara oo markaa ciidamada ku dhacaya, waxayna ciidankana ku sugan yihiin marinka Gaza. Oo fiirsada, waa wax la yaab leh oo maaragtay Ilaahay awoodihiisay ka mid tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Ilaahay unbaa og junuudiisa iyo ciidankiisa. Mar kaneeca lagu soo diraa, mar cudur juudaan la yidhaahdo, midkan juudaan inuu yahay kala garanaa, laakiin juudaankaasoo kala waayo jirkii dhan waa go-go-aya, alaabtaasaa lagu soo diraya, marba waxbaa lagu soo diraya. Marka iyaguna duqeymihii wadaan. Saaki waxaan arkayay Jimcaha ilaa haddeer 35 qof ee dhimashadu sii maray, way duqeynayaan dadku, waa leynayaan. Marka iyaguna musiibadaas iyo alaabtaasaa maaragtay lagu asiibay oo ku dhacday. Marka cudurkaas marka waxaa leeyahay waa cudur dhakhaatiirtu ay la yaaban yihiin, jirkii oo dhan ay go-go-ayaba. Marka halkaasi hawshaasu iyaduna maraysaaba. Dhammaan wararkaasu waa wax hadda soo kordhay saakay warbaahintu ka hadlayso. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa arrin kale oo ku saabsan Jabaan oo la leeyahay xildhibaanadiisu waxay dalbanayaan in la ictiraafo Falastiin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcahaan idiin soo gudbinayo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu weliba maraynaa. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabaan ayaa dowladooda waxay ka codsanayaan in maaragtay la taageero Falastiin oo la aqoonsado dowladnimo. Haddaba haddaan idin tuso warbixinta, waxaa leeyahay Jabaan ilaa 260 ka tirsan baarlamaanka xildhibaanadiisa waddankaas ayaa xukuumadda ka dalbaday inay aqoonsato dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay 206 xildhibaan ayaa arrinkaa wadda, waxayna warqad u gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Takeshi Ayoba, waxayna sheegeen inay tahay wakhtigii la aqoonsan lahaa Falastiin. Wakaaladda la yidhaahdo Kyodo ee waddanka Jabaan ayaa wararka waxay sheegtay in xubnahaasi baarlamaanka ka tirsan ay markaasi la hadleen wasiirka arrimaha dibadda, ayna u sheegeen in markaa loo baahan yahay in la aqoonsado Falastiin. Waa ujeedaa adduunkii oo dhan marka wuxuu leeyahay Falastiin ha la aqoonsado. Israa'iilna waxay leedahay intee aqoonsanaysaan, dhulkii oo dhan anaa ku habsaday oo fadhiya, intee aadaysaan, intee la geynaa Falastiin? Marka arrinka hadda bisha Sebtembar dabayaaqadeeda, bishan aynu ku jirno, golaha ammaanka marka jimciyadda loo dhan yahay Qaramada Midoobay madaxda isugu tagto, dowlado badanaa yidhi waa aqoonsanaynaa. Kanada ka mid ah, Australia, Finland, Belgium, waxaa dhan waa aqoonsanayna yidhahdeen. Marka waa la sugayaa shirkaasu, isagu ma dheera, hadda maalmo koobanaa ka dhiman. Markii meesha la isugu tago siday u aqoonsadaan iyo qaabkay u aqoonsanayaan waxa dhan markaasaa la ogaan doonaa. Hadda Jabaneesku marka 206 xildhibaan ma sahlana oo warqada u qoray wasiirka arrimaha dibadda oo dhahay dhegeysu, waa in la aqoonsadaa Falastiin. Marka sheekadu aqoonsiga Falastiin aaday usoo xoogeysanaysaa, laakiin sidee u dhaqangeli kartaa waa hawl kale. Haddaba waa arki doonaa. Fakar iyo aragti waxaa haysaan barnaamijka noogu soo qora. Waxaan mar kale idin xusuusinaynaa shalay barnaamij kaliya sameynay, dad badan aan soo weydiiyey, xoogaa iska mashquulsanahay, safarey waxbaan ku jirnaa. Marka insha Allah kolley hadda waxay ka dambeeya barnaamijyada 2 ilaa 3 wixii maalinkii aan samayn karno maalmahan waa samayn doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka la gareeya oo share gareeya, haddaa cusubtaana subscribe-ka kelom, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.